Maanta waxaan idin wadaa war aad ku faraxdaan. Qadara deganaansho ka haysatay, xaggaasadan u wareegaysaa, xaggaasaad ka shaqaynaysaa, iyadan deganaansho lagu siinaa, adoo inta joogaaba lagugu dhufanaa fiisaha deganaanshaha ee wadanka u socotay, hadday noqon lahayd Canada, hadday noqon lahayd Australia, hadday noqon. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqo tahay, iloobin fadlan inaad subscribe bacbac ku siiso video la garay. Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale maantana waxaan ka hadlaynaa dalka Qatar. Haddii aad qabtid su-aal ku saabsan dalka Qatar, fadlan commenti kusoo qor, insha Allah waan soo qaadan doonaa su-aashaada. Midda kale, maanta waxaan idin wadaa war aad ku faraxdaan. Dadka xiiseynaya inay imaadaan dalka Qatar, waa fursadii ugu fududeed uguna dhoweed ay ku imaan karaan dalka Qatar. Ha, fursadda maxay tahay? Dalka Qatar wuxuu aqbalay dadka degan anigoo kale oo deganaanshaha oo ku haysta dalkan ka shaqaysta in ay shan qof oo asxaabtaada ka mid ah inay keeni karaan. Waa war farxad leh, sooma? Ha, shan qof oo asxaabtooda inay keeni karaan. Marka newska maanta ayuu soo baxay, wuxuu ku xusan yahay sidoo kale. Marka wuxuu leeyahay qofka Qadari oo deganaasho ku haysta oo haysta Hayya Card. Hayya Card dabcan muuqaal hore ayaan ka sameeyey portalkaas, ama haddii haysan xataa hadda ayuu samaysan karaa, waa easy, wuu sign up garaysana. Wuxuu keeni karaa shan qof. Shanta qof uu keenaya waxay tahay, wuxuu noqon karaa familkiisa, asxaabtiisa, friendskiisa, qofkuu doono de. Muu laazim inaa family oo yani wax laiska qaadaa maa. Marka adag qof walba shan qof ayuu keeni karaa. Waa war farxad leh. Marka dalka Qatar, maasha Allah, waxyaabo badan ayuu sameynayaa. Newska maalin walba insha Allah update ayaad noqon doontaa. Sidoo kale aniga xitaa shantaas qof wixii warbixin dheeraada ku saabsan insha Allah muuqaalka dambe ayaan uga hadli doonaa. Dabcan waxaan dhihi karaa waa fursadii ugu fududeed ay qof walba uu ku imaan kara. Sidoo kale haddii ay baasaboorada Soomaaliga ay ku jiraan amaba qof walba loo ogol yahay, meesha kuma cadda waddankeena, inkastoo waddan gooni oo la caymay oo hoos laga xariiqa ma jirto, laakiin wixii information dheeraad ah baasaboorka Soomaaliga, Ethiopiaanka, Kenyaatiga, any passport waa idiin soo ogaan doonaa. Sidoo kale xitaa airportkooda waxay ka dhigeen parkingka free. Marka dalka Qatar waxay wadaa soo jiidasho aada u badan, waxay aada ugu baahan tahay dad badan inay imaadaan wadankeeda, ay ka faa'iideystaan, haddii ay ahaan lahayd shaqo, haddii ay ahaan lahayd dalxiis. Marka dabcan qofkii xaggan ka shaqaystaa, maasha Allah, waa wadan aada u wanaagsan. Dabcan dee hadduusan wanaagsaneyn, anigu ku dhawaad 10 sana wax yar iga dhiman. Marka alxamdulilah horta, laakiin meel walbana markaa ku cusubta struggle waxyaabaa iska jira, laakiin maasha Allah inta keliya adi rafaadkii lagama sheekeeye, inta wanaagsan iyo dalka wuxuu yahay ayaa laga sheekeeya. Meel walba aad ku cusub tahay horta marka ugu horeysa xoogoo waa iska jira caqabada. Aniga ma ammaanayo oo soo ordo oo mayn dhahay, laakiin marka ugu horeysa intaa kala qabsanaysid waxyaabaad iskaga baahan tahay, laakiin hadduu qof kaaga soo horeeyo nasiibaa leedahay, markiiba ku kalkacaysa. So adiga insha Allah wixii su-aal ku saabsan dalka Qatar, saa hore idinkugu sheegay, commentiga kusoo qor. Maraba muuqaalkeen inuu dheeraado, waxaa isku dayi doonaa muuqaaladeena inay noqdaan oo ku saabsan dalka Qatar daily. Waa garteen soo ma? Daily ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa jira su-aalo aad iga sugayseen inaan kasoo jawaabo, insha Allah ayagana waxaan ugu jawaabi doonaa muuqaalka xiga. Muuqaal waxaan ka dhigi doonaa wixii information ayaa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka kalena waxaan ka dhigi doonaa wixii su-aalaha aad soo qorteen ayaan ugu jawaabi doonaa insha Allah. Aniga xagga waxaa u taaganahay inaan waxyaabaha wanaagsan idiin soo gudbiyo. Even xitaa really before 2 days ago waxaan booqday meel agency ah oo aada u fudud, dadka ku jira Soomaali un baan ka waayay mooye, aana inta ajnabi meeshaas fadhiisay oo loo shaqeynayo Carab Qadari, waad yaabaysaa. Xaggee u socdaan? Wadamadan Canada, wadamada oo yacni Australia ay fiisu socdaan. Adoo Qadar deganaasho ka haysta ayaa maanta dambaysa wallahi markaan afuray kadib ayaa lisoo wacay. Xitaa waa iska try gareeyey nin, waxaa la dhahay ay waan soo apply gareysay ee hay goormee mawcid kuu qabana, yacni ballan kuu qabana aada u baahan tahay iyo waxaad soo baratay iyo waxyaabahaasa lagu weydiinaya. Waxaa weeye Canada iyo Australia, wadamadaas, Switzerland, Malta, adi Yurub, wadamada aad rabtid dhan waa la apply gareyn kara. Marka wadamadaas dhan adoo inta degan Waad apply garayn kartaa ayadoo Qadara deganaansho ka haysatay, xaggaasadan u wareegaysaa, xaggaasaad ka shaqeynaysaa, ayadana deganaansho lagu siinaa, adoo inta joogaaba lagugu dhufanaa fiisaha deganaanshaha ee wadanka u socotay, hadday noqon lahayd Canada, hadday noqon lahayd Australia, hadday noqon lahayd Switzerland. Ya waa fursado aada u badan oo soo batay. Insha Allah meeshin waan tagi doonaa, weliba caddeena muuqaal ah waa idinkaga soo duubi doonaa, idinkoo indhihiina aan ku arkaysaa. Mara waxyaabaha idinka kusoo jiidanayo oo yacni views ahaan igama aha, laakiin wixii faa'iido leh dadkaa inaa u faa'iideysaa. Inkastoo Soomaalida xaggan joogo kuma baraarugsana, laakiin ani waxaa ahay qof aan lug meel dhigaynin oo waa socdaa, mar walba waa la socdaa oo meel walba waa baboodaa. Qof waxaa iska ahay oo galgalkiisa iska badan yahay oo socdo oo inta gal inta gal. Taas waa aan waxyaabaha usoo arkayo. Marka insha Allah waxyaabihii aan soo arko oo faa'iido leh idinkana waa idinkaga faa'iideyn doonaa, laakiin the only thing aan idinkaga baahan waxaa tahay inaad kanaalka hormarisaan, like-ta, share-ta, asxaabtaada kale sii share gareeg. Aad mahadsantiin. Waxay leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.